Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada aan idinkugu hayo warka caalamkana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo xilkii kala wareegay wasiirkii hore. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hal shuruud ku xirtay wadahadal ay la gasho Itoobiya iyo in la xalliyo khilaafka kala dhexeeyo. Diyaarad daroon ah oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamada ATMIS oo shir ka yeeshay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dagaal khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Qodobadaasi kuwo kale ayaad kugu haya ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa xilka kala wareegay wasiirkii hore, sida uu ku waramayo wariyahayaga Cabdiqani Cusuble.
Munaasabad ballaaran oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa xilka kula wareegay wasiirka cusub ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka ayaa waxaa xilka ku wareejiyey hayaha ahna wasiiru dowlaha wasaaradda, Mudane Cali Cumar Cali Balcad, kadib markii uu xilkaasi loo magacaabay toddobaadkii hore. Fiqi oo madasha ka hadlay ayaa ugu horreyn u mahad celiyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo isaga u gartay inuu xilkan cusub qabto. Wuxuu hore u ahaa wasiirka arrimaha gudaha oo loo magacaabay kadib doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud.
Sharaf weyn bay ii tahay maantay runtii inaan dhex joogo nukhbadii iyo haldoorkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaraddii arrimaha dibadda dhismaheedii iyo xarunteedii dhexe oo dalka Soomaaliya siyaasaddiisa arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda laga hagayey. Sharaf weyn bay ii tahay soo dhoweynta iyo kelimadaha fiicfiican ee halkan laga jeediyey oo aniga igu saabsan na waa ka mahad celinayaa. Waan rajaynayaa inaan noqdo cinda xusni danni sida dadku ay filayaan. Marka koowaad, marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo runtii igu aaminay, kalsoonii siiyey inaan hogaamiyo diblomaasiyadda Soomaaliya oo aaggaas weyn oo maanta hadda Wasiir Cali uu ka hadlayey iyo wasiiradii kaleba. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay iidankiis in Ilaahay nagu ceeb asturi doono, annagoo kaashanayna khubarada halkan fadhida iyo diblomaasiyiinta safaaradaha noo jira iyo dowladdeennaba, kuna soconayna. Maalin kadib markii la magacaabay madaxweynaha ayaan is aragnay. Runtii waxaan uga mahad celinayaa inuu tilmaamo iyo hagid badan uu baxshay visionkiisa iyo aragtidiisa ku aadan arrimaha dibadda. Sidaas si la mida ra-iisul wasaaraha intaan la magacaabin ka hor waan wada fadhiisannay, isaguna si la mid ah vision xooggan iyo aragti isku mid ah iyo isagii tan madaxweynuhu ayuu maaragtay ka dhawaajiyey. Waxaan rajaynaynaa annagoo dhammi inaan u wada guntanno aragtidaasoo dhammaanteed ku qotonta maslaxadda dalka iyo difaaciisa, wadajirkiisa, midnimadiisa iyo salaamata araadiih. Dhammaanteen marka askartaasaan wadanna. Waxaan runtii, sida la sheegay, wasaaradda waan ka tirsanaa.
2010-kii baan ku soo biiray madaxtooyada Soomaaliya anigoo ka shaqaynaya. Tababar baan Masar u aadnay, rag way joogaan haddan raacay, Cabdidaahir baa ka mid ah, safiirka, safiir ku-xigeenka Yuusuf Cali Soowi hadda laga dhawaajiyay, Allah u naxariisto, Xirsi Culi Sow hadduu joogo. Dad ayaan Masar baan tagnay oo tababar xooggan oo diblomaasiyadda ku saabsan dhowr bilood halkaas ku soo qaadannay. Rag khubara ah oo odayaashan safiirada oo kale ahna ayaa tababarka bixinayay. Kadibna wixii ka dambeeyey safaaradda Suudaan baa laygu qoray. Marka sidaasaan xubin uga ahaa wasaaraddan oo ma yihi qofku cusub. Mararka qaarkoodna waan soo booqbooqan jirayoo wasiirro badan baan ugu imid halkan. Marka wasaaraddan, sida la sheegay, annagoo ayaamo ka hor furimaha annagoo tuuto wadanaan ku jiri jirnay, sida hadda Cali uu sheegay, haddana annagoo suud wadanaan dalka difaacayna, haddii la yidhaahdo isla wada difaacayna. Waxaan hadalku ma badna, waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inaan la iswada baran doono. Sida la sheegay, sharciyada wasaaradda u yaalla iyo reformka socda inaan qayb ka noqon doono haddii Ilaahay yidhaahdo, oo dowladda Soomaaliya iyo madaxda sare iyo Wasiir Cali intii uu joogay hadda uu bilaabay in reformkaas iyadoo la dabaqayo sharciga inaan maaragtay qayb ka noqon doono, oo wasaaraddu ay noqonayso wasaarad sida sharcigaasi uu sheegayo lagu dhaqmo, oo aysan ahayn sharcigii mid warqad ku qoran oo xuquuqda mararka qaarkood siinaya dad wasiiradu jeebka ku wataan oo dadkii muddada dheer joogay lagu ilaawaayo. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan dhammaan ka codsanayaa, iyadoo marxalad runtii xasaasi ah geeska Afrika iyo adduunkuba meelaha qaarkood uga jiro, inaan dhammaanteen u soo istaagno, inaan garbaha iswada qabsanno, dalkeennana oo runtii hawo badan iyo dad badani ka soo gashay inaan wada difaaci doonno, inaan u istaagi doonno si diblomaasiyad iyo xikmad iyo caqli ku jirto iyo caution iyo taxadir inaan maaragta wada geli doonno halkaas.
Dhanka kale, siihayaha wasaaradda arrimaha dibadda ahna wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Cali Cumar Cali Balcad, ayaa sheegay in howlwadeennada wasaaradda arrimaha dibadda ay u taagan yihiin difaaca dalka.
Qof baa iga soo wacay waddan dibadda ah oo aan rabin inaan sheego, igu yidhi, "Niyo, markaad Fiqi magacaabayseen, ma dagaal isku diyaarinayseen?" Marka waa nin u diyaara inuu difaaca mataqaanaa danaha qaranka, waana dee sababta loo keenay wasaaraddan ayay ahayd. Waxaa sharaf weyniya inaan maanta halkan ku soo dhoweeyo saaxiibkay Axmed Macalin Fiqi, oo aan muddo dheer baarlamaan iyo siyaabo kala duwan u soo wada shaqayno. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo guddigii soo qabanqaabiyey xafladdan muddada gaaban, anoo og inuu wakhti aad u adag lagu jiray, wasaaraddu ay dhismooyin ka socdaan, Ramadaan iyo ciid lagu jiray, dadku ay kala maqnaayeen. Marka guddigii shaqada soo qabta waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga la talinta wasaaradda, guddiga la talinta sare ee wasaaradda, oo muddadii yareed ee aan joogay 110-ka maalmood ahayd si aan caadi ahayn mataqaana aan u wada shaqaynay oo howlo adag aan wada qabannay. Ayagana waa u mahad celinayaa. Wasaaraddan waxay leedahay nasiib in ay joogaan dad xilal ka soo qabtay muddo 50 sano ka badan oo mataqaanaa memory intaa la eg inay wasaaraddu leedahay. Waa wasaaradda intaa in leh mataqaanaa aad ayay u yar tahay. Sideedaba wasaaraddan ma aha wasaarad xoolo kale iyo mataqaana dhaqaale kale haysa ma aha, waxay haysaa waa dad. Marka dadkuna waa aas-aaska mataqaanaa maxay wasaaraddan. Sida la sheego, diblomaasiyaddu waa dagaalkii oo sii socda, laakiin u socda si kale. Diblomaasiyiintuna waa askartii dagaalkaasi ku jirtay ee ah sidii looga hortegi lahaa, si loo difaaci lahaa danaha dalka, loogana hortegi lahaa inaanu dalka aan siyaasadiisa mataqaanaa ama sovereigntiisa aan lagu xadgudbin. Tusaalena waxaa noogu filnaa wixii dhacay bishii January 1-deedii, maanaa 3-dii bilood u dambeysay dagaalka dhabta ah ee dalka lagu difaacayo marka laga yimaado kan Shabaabka, waxa ku jira waxay ahaayeen diblomaasiyiinteena kala duwan ee dalal kala duwan jooga.
Wasaaraddan waxay ku dhaqantaa shuruuc kala duwan, shuruuc caalami ah oo loo yaqaano Vienna Convention oo laba qaybood ah, ay tahay dadkeena dibadaha jooga iyo dadka martida noo ahba lagu dhaqo, iyo sharci ay dowladda Soomaaliya dejisay oo la yidhahdo sharciga shaqaalaha arrimaha dibadda ama Foreign Service Law, oo lagu dhaqo shaqaalaha wasaaradda ay leedahay. Sharcigaas oo la sameeyey 2014-kii, waagii xilligii ay joogtay wasiir Fawziya, laakiin nasiib darro sidii loo baahnaa aanan loo dhaqangelinin tanii waagaas, oo aan hadda isku daynay inaan dhaqangelino markii ugu horreysay. Sharcigaasi wuxuu aas-aas u yahay koritaanka iyo mataqaanaa jiritaanka wasaaraddan, sababtoo ah wasaaradda waxay u baahan tahay, dadka joogan waxay u baahan yihiin in la dhowro xuquuqdooda, waxay u baahan yihiin inay leeyihiin hiigsi iyo ay yaqaanaan sida ay u kori lahaayeen. Sharcigaas wuxuu saamaxayaa in shaqaalaha wasaaraddu ay yeeshaan jaranjarooyinkii ay ku kori lahaayeen oo ay ku hiigsan lahaayeen mataqaanaa horumarkii iyo mataqaanaa ay yeelan lahaayeen, oo aanay mar kasta dhicin in dad dibadda laga keenay ay xilal ay ayagu mudnaayeen ay qaataan. Marka aas-aas ayay u tahay in wasaaraddanu ay yeelato sharci rasmi ah oo ay ku dhaqanto. Sharciga hadda qoranna waa sharci aad iyo aad u fiican haddii si dhaba loo dhaqangeliyo. Waxaana rajaynayaa dhaqangelka hadda bilaawday inuu sii socdo hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan aaminsanahay saaxiibkay Axmed Macalin Fiqi oo aan ku cusbeen wasaaradda, horena u soo arkay isagoo safiir ah challenge-ga iyo dhibaatooyinka ay ku shaqeeyaan iyo duruufaha ay ku shaqeeyaan diblomaasiyiinta dibadda joogta iyo kuwa gudaha joogaba. Wasaaraddan waxay kaga duwan tahay wasaaradaha kale: ma jirto hay'ad kaalmayso, ma jirto mashaariic ay maamulaan. Waxa ay ku shaqeeyaan waa miisaaniyadda dowladda, waan ognahay tabarta ay leedahay. Marka waxaa halkan loo joogo waa wadaniyad iyo difaaca dalka. Marka shaqaalaha halkan jooga ma aha dad dhaqaalo u xeshay ma aha, laakiin waa dad u xeshay sharafta iyo mataqaana sumcadda ay leedahay diblomaasiyiinta. Marka waxaan rajaynayaa in hawshaasi dadaalkeeda dowladduna ay aqoonsan doonto, mudnaanta ay leedahayna la siin doono. Waayo hay'adda wasaaradda arrimaha dibaddu waxaa la yidhahdaa waa wejigii ama waa meeshii laga soo geli lahaa dalka.
Dowladda Soomaaliya ayaa hal shuruud oo adag ku xirtay wadahadal ay la gasho dowladda Itoobiya si loo xalliyo khilaafaadka kala dhexeeya. Cumar Muxiidiin Cumar ayaa ka waramaya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin qorshaha dowladda Itoobiya saldhig ciidamada badda ah uga dhisanaysa Somaliland, balse ay ka fikiri doonto inay u ogolaato dekad ganacsi haddii laga wada hadlo. Itoobiya oo aan bad lahayn ayaa bishii Janaayo heshiis la gashay maamulka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya, heshiiskaas oo dhigaya in la kireeyo dhulbadeed ay ka samaysato dekad iyo saldhig ciidan, taas beddelkeedna ay Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiiska ku tilmaamtay mid sharci darro ah oo ku xadgudbaya madax bannaanida qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Si loo qaboojiyo xiisadda, Kenya oo la tashanaysa Jabuuti ayaa soo jeedisay heshiis badeed sharciyeynaya sida dalalka gobolka ee aan badda lahayn ay ku heli karaan dekado loo marayo heshiis ganacsi, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Kenya. Ka hor inta aan laga wada hadlin helitaanka dekadda laga heshiiyo, Itoobiya waa inay marka hore nasakhdaa heshiiskii Somaliland. Waxaa sidaas wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya weligeed ma aqbali doonto saldhig ciidan, ayuu yidhi Cali Balcad. Soomaaliya waxay diyaar u tahay gelitaanka heshiis ganacsi badeed si waafaqsan sharciga caalamiga ee badda. Waxa uu intaa ku daray in Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay wadahadal ka gasho hindisiyaasha haddii ay waafaqsan yihiin danaha dalka oo ah in la ilaaliyo madax bannaanideeda, madax bannaanida siyaasadeed iyo midnimada. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa diiday inuu ka hadlo warka cusub ee ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo uu kulamo kula qaatay dhiggiisa dalka Kenya, iyadoo la sheegay in dowladda Kenya ay qayb ka qaadanayso xalka khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhashay heshiiskii laba geesoodka ee dhex mara Somaliland iyo Itoobiya.
Maamulka Koonfur Galbeed ee ciidamada ATMIS ayaa waxa ay ka wada shireen la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa bogaadiyey ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ex AMISOM sidii ay u xaqiijiyeen amniga dadka rayidka ah intii lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan. Kulankan oo ay si wadajir ah u qabteen ciidamada ATMIS iyo Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed waxaa hogaaminayay Xasan Maxamed Cabdiqaadir iyo saraakiisha ciidamada ATMIS. Waxa ayna bogaadiyeen in ciidamada ATMIS ee ka socda dalka Itoobiya sida wanaagsan ay u fududeeyeen in bisha barakeysan ee Ramadaan si nabad ah dadka ugu noolaadaan deegaanada maamulkaasi. Taliyaha qeybta saddexaad ee ATMIS iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada ATMIS, maamulka Koonfur Galbeed iyo saraakiisha amniga ayaana ka qayb galay kulankan ka dhacay xarunta dhexe ee magaalada Baydhabo. Waxaan si kal iyo laab ah ugu mahad celinaynaa ciidamada ATMIS dadaalka muuqda ay ku bixiyeen sugidda amniga gobolka, iyagoona kaashanaya kooxaha hay'adaha amniga ee gobolka. Waxa ayna si hufan u sameeyeen howlgallo roondo ah iyo ka hortagga khatarta Al-Shabaab, waxa ayna sugeen amniga bulshada deegaanka, ayuu yiri Wasiir Xasan oo ku ammaanayay ciidamada ATMIS sida hagar la'aaneedka ah ay ugu hureen nabadda iyo xasiloonida gobolka. Kulankan ayaana ka qayb ahaa wada shaqeyn joogto ah oo dhex marta ciidamada ATMIS iyo hay'adaha muhiimka ah ee amniga gobolka Koonfur Galbeed, ayaana lagu qiimeeyay hirgelinta isku dhafka amniga, iskaashiga iyo isku xirka dadaalada bisha barakeysan ee Ramadaan iyo munaasabadda Ciidul Fidriga.
Diyaarad daroon oo ah nooca wax basaasa ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, sida uu ku waramayo mar kale Cabdiqani Cosoble.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in xalay saqdhaxa diyaarad nooca wax basaasa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, sida ay noo sheegeen ilo waraadyo xilkas ah. Diyaaradan oo ah drone ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada ammaanka xilli ay dul hahaabaysay hawada sare ee magaaladaasi. Wararka ayaa sheegay in diyaaradan labadii habeen ee lasoo dhaafay lagu arkayay aagga Dhuusamareeb, balse ugu dambeyn xalay gacanta lagu dhigay. Saraakiisha ammaanka ayaana xaqiijiyey inay ku guuleysteen qabashada diyaaraddan oo loo maleynaya inay u basaasayso kooxda Al-Shabaab oo weli dagaalka ka wada halkaasi. Sidoo kale waxa ay saraakiisha intaasi kusii dareen in diyaaraddan laga shakiyey, kadibna ay u howlgaleen sidii loo qaban lahaa, xalayna gacanta lagu dhigay. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada ammaanka inta ay wadeen howlgalka ay gacanta kusoo dhigeen nin ajanabi ah kaasoo laga shakisanaa, islamarkaana lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadu ma shaacinin halka uu kasoo jeeda ninkii ay qabteen, balse waxaa ku socda baaritaan dheeraad oo ay ku hayaan laamaha amniga ee Galmudug. Howlgalkan guuleystay ee ka dhacay Galmudug ayaana kusoo aadayo xilli haatan gobolada dhexe ay ka socdaan howlgallo dhul ballaaran loogu xoreeyay kooxda Al-Shabaab.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan iskugu hayaa. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal ka dhacay gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Booliska Addis Ababa ayaa sheegay in saddex qof lagu dilay israsaaseyn dhex martay ciidamada ammaanka ee magaaladaas iyo xubno ka tirsan kooxda hubeysan ee Faano. Wararka ayaa sheegaya in mid ka mid ah dadka la dilay ay ahaayeen ama uu ahaa qof rayid ah, halka labada kalena ay ka tirsanaayeen kooxdaasi Faano, sida lagu sheegay warka kasoo baxay dowladda. Sidoo kale laba askari oo booliis ah ayaa ku dhaawacmay iska hor imaadka maanta ka dhacay gudaha magaalada Addis Ababa, sida ay shaaciyeen laamaha ammaanka. Warkii caalamku waa intaa daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.